Imtixaankii markay walaala ku dhacday, ay inantan imtixaamadii ku dhacday ee ay aanay ku shaqaysan jirin, ninkan markii ay isbarteen, adigu maxaad walaashaadan kula soo jeclaatay inaad ninkan u keento u guursado? Maxaad kusoo jeclaatad ku doorata?
Gabadhan gabadhaanu asxaab nahay bay ahayd.
Haye.
Gabadhanna de inaadan dumar inan ku dumarowa ma rabay. Gabadhanna gabar dee gabari waa guurdoon.
Waa run.
Gabar weynna way ahayd oo dee gabar yaroo markaas indhixiran oo dee dhowr iyo toban sano jirta ama 20 jirta ama dhowr iyo 20 jirta may ahayn.
Waaye.
Dee abtigayna dee naagadoon buu ahaa.
Waa run.
Waa runteed. Gabadhan uu qabay xaaskiisa hore ah markaas 12 sano isqabeen, sanad bay ka dhintay.
Haye, caruur markaa maana u dhalin gabadhaasi?
Caruur may dhalin.
Haye.
Waa runteed. Kadibna gabadhan adeerkay xaaskiisa oo uu qabay 6 sanoo dambuu sii qabay.
Haye.
Kadibna way kala tageen. Gabadhiina way degan tahay, way dhaqmaysaa, caruur bay dib u dhashay, alxamdulilah, meel bay degan tahay, way caafimaad qabtaa.
Doombiro, in adeer, halka waxaad iigu yara celisaa maalintaad ninkii soo kaxaysay eed gurigii keentay, halkaa in yar ii faahfaahi.
Guriga ma keenina, gurigaygay isku barteen.
Haye, iyadana gurigaagaad keentaa?
Waa kaa. Iyadana gurigayga iigu timi.
Haye, markii dambe markii kula soo xidhiidhay waxyaaba idin dhex maray maxaa kamid ahaa? Maxaad isku dhahdeen?
Gabadha anigu markaan inankan abtigaya isbaray oo ay isbarteen, dee waxay ku heshiiyeen iyo waxay ku magaciisiyeen iyo waxay isku shukaansadeen dee ma weydiin anigu.
Iska baadha ragga, idinkuna isbaadha. Maalinta aad rabto inaad nin guursato, ruqaansato, in adeer ama Yurub ha kasoo dhoofo, ama adiga meeshaad joog, ama Australia ha ka yimaado, ama qaarad kale ha kaaga yimaado, ama dariska ha kula ahaado, maalinta aad rabto inaad in adeer ruqaansato, in adeer ninkaa iska baadh, adiguna isbaadh, labadiinuba idinkoo halkaa caafimaadkiina, cadaymihiina iyo wixiina haysta, in adeer isku ruqaansada. Waaba intaa, wallaahi bilaahi tallaahi, islaaliya gabdhaha Soomaaliyeedu aad iyo aad.
Cashar bay inoo tahay dhammaanteen, dhalinyarada inta yaryaroo soo kacaysa, inta calafdoonka ahoo hadda raadinaysa, xataa idinkoo odayaashiina aad qabtaan bay dhici kartaa. Waxani waa wax suuragaloo dhici kara, adigoon xaaraan raadin bay arrintaana kugu imaan kartaa. Marka walaalayaalow, dadaala oo caafimaadkiinana ku dadaala, dacwadana dhanka wanaagsan ka fiiriya, dhanka xun naga daaya. Wiilkaas miskiinka oo muslimkaana dulmigiisa iyo dunuubtiisa inaga daaya. Aynu xukumayno xukunkan aynu dadejinayno. Horta dhinac waynu ku fiicannahay oo waxaynu nahay dadka community ahaan